Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta waxaan baranaynaa waa maxay? Waa broker. Sidoo kale waxaan baran doonaa qaabka loo furto brokerka. Waxaan ku xijin doonaa indicatorska almost 15 June markii la gaaro oo isbuucan isbuuca ku xiga. Waxaan rabnaa indicatorska iyo candlestickada inta patternska ugu muhiimsan inaan awood saarno, kadibna inaan advance u gudubno ayaan doonayna. Inaan advance u gudubno ayaan isku dayaynaa, insha Allah. Marka waxaan rabnaa inaan inta ugu macquulsanay technically intermediate loogu talagalay aan qaadano. Almost intii ugu fiicnayna waan qaadanay isbuucan, labada isbuucan oo hore, isbuucan bilowga, isbuuc soo socdana waxaan ku jiri doonaa indicatorska iyo waxyaalaha kale ee muhiimka ah. Kadibna insha Allah advance ayaan toos iyo strategies ayaan gelinaa si qof walba uu helo waddo uu ku shaqaysto. Hadda waxyaalahan baran doono, qoraalkan kuma dhadheeraan doono, waa broker. Sidoo kale market makers wax loo yaqaano iyo non market makers maxay kala duwan yihiin. Sidoo kale ECM muxuu yahay? Sidoo kale spread iyo commission maxay yihiin oo haddaan ka hadlayay. Sidoo kale waxaan baran doonaa swap iyo Islamic account. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa qofku sida uu ku dooran karayo broker. Waa maxay haddaba broker? Broker waa dilaal weeyaan ama middleman. Waa qof waxa loo yaqaano alaab iibiya ama iska iibiya ayaa loo yaqaanaa ereyga English ahaan. Soomaali ahaanna wuxuu ku noqonayaa waxa loo yaqaano dilaal, ama qofka dee dilaalka waxa weeye waxbana wuu iibiyaa, waxna wuu iska sii iibiyaa, waa middleman. Sidoo kale brokerku waxa weeye ama la oran karayaa shirkad abaabusha transactions inay dhacaan, sida buy, qofku inuu wax iibsado waxna iska iibiyo. Brokerku wuxuu noqon karaa sidoo kale company ama shirkad yara oo transactionka ama kala bedelashada sicirka lacagaha ama badeecadaba qaabilsan ayaa waxaa loo yaqaanaa broker. Marka kala bedelashadaas maxay ku leedahay? Waxay ku leedahay commission. Commissionkaasna goormuu dhacayaa? Markii heshiisku when the deal is executed, markii heshiisku dhaco ayuu dhacayaa. Tusaalahan oo kale, orderka buy ayaan taabtay ama sell ayaan taabtay, markaas ayuu wax loo yaqaano commissionkiisa idinka qaatay. Haddaad iska xirtid, it's up to you. Orderka haddaad adaa iska xiray, asaga wax u yaalla ma jiraan, almost isaga wuu helay commissionkiisii. Markaas waa sidoo kale waxaa loo yaqaanaa broker qofka abaabula ama negotiationka qabta ama dhexaad dadka u noqda. Yani hadda brokerka hadda annaga dilaalka noo ah waxa uu dhexaadka yahay annagii iyo suuqii. Suuqii yaa weeye? Suuqii waxa weeye market participantskii, dadkii lacagaha, kambaniyadii, waxa loo yaqaano dowladihii, waxyaalihii soo gelaya o dhan ayuu dhexdhexaad ka yahay. Isaga ayaa middleman, isagana wuxuu nagu leeyahay commission ama waxa loo yaqaano spread. Okay, mas-uuliyadda marka brokerka waa maxay? Inuu ku keeno sellers iyo buyers together, inuu isku keeno, kadibna uu qof saddexaad uu noqdo isagu, kaasoo dhexdhexaadinaya buyerskii iyo sellerskii. Tusaalahaan kale, chartska ayaa tagtay, halkan waxaa ku arkaysaa in brokerka uu kuu qalqaalinayo, uu ku leeyahay halkan ka buy gare, halkan ka sell gare. Halkan markaad ad MT4 ka tagtid, MT4kiisa qaaska ah markaad tagtid, waxaa arkaysaa in there is a middleman. Middleman baa jira oo ku oranaya halkaa ka sell gare, halkaa ka buy gare. Yani waa negotiation ayuu wuxuu ku wadaa adigii iyo waxa loo yaqaano iyo suuqii ama dadkii kale ee suuqa ka shaqaysanayay ayuu dhexaad idinka yahay. Intaasi waa broker. Inaad fahantay baan filaya waxa uu yahay broker. Haddaba waa maxay market maker? Waa maxay market maker? Waa maxay non market maker? Market makerka waxaa la yihahdaa waa brokerka adiga kaa faa'iidaya, adiga ayuu kaa faa'iidaya. Waa dilaaley suuqa ku jirta oo si sharciga u shaqaysta oo kaa qarin maayo, kuma oranayo yani wax luqluqa kasoo helaysa ma, waa si sharciya, waa kambani sharciyeysan. Haddana wuxuu ka shaqaynayaa waxa weeye inuu adiga kaa faa'iido. Sidee kaaga faa'iidaya? Wuxuu kaaga faa'iidayaa spreadka. Spreadka wuxuu kaaga dhufanayaa stop losska.
Spreadku wuxuu kaaga dhufanayaa he stop losska. Oo hadda arday baa isoo weydiinayayba shalayta, arday baa jirtay. Hadda lacagtan euro AUD aan ku jirno, dabcan marka la eego, waxaan filayaa inay stop losskeenu yahay, aynoo eego suga. Hadda stop losskeena waxaa weeye 720, 6 to 720. Soo ma aragtaan? Halkan maxaa ku beegan? 62724, sax? Iyo 20, 22 iska gee. So halkan aan noogu calaamadiyo si aad toos ugu aragtaan. Stop losskiina halkaas ayuu noo yaallaa. Haddana qofkii wuxuu leeyahay stop losskii ayuu iga dhacay. Why? Because brokerka ayaa wuxuu yahay market maker. Intaasoo dhan spread ayaa kaa saaray, spread baa hee kaa saaray. Tradekii wuu shaqaynayaa, laakiin market makerska ama spreadka kaaga dhacay ama spreadka kuu siyaadiyaan, waxyaalaha inta badan shaqaday qabtaan taas ayaa he ugu weyn. Okay. They always hoping to make profit in the and bid for offer spread or return. Mar walba waxay rabaan inay ka faa'iidaan, faa'iido ka helaan markii la kala jaro rateka gacanta hore iyo gacanta dambe, spreadka ka dhalanaya. Marka labada gacmood markii la kala jaro ayaa waxaa loo yaqaanaa spread. Spreadkaas ayay wax leeyahay ayuu faa'iidadoodaba ku jirtaa, faa'iidadooda he spreadkaas ku jirtaa. Okay, brokero waxaa jira spread qaata, laakiin spreadka aan hantigaraynin stop losska waa baddaas. Laakiin inta badan market makers waxyaale caan ku yihiin taas ayaa kamid ah. Waxaa kuu soo haray non market makerska. Non market makerska waxa weeye waa nooc ka mid a dilaaleyda, kuwaasoo lacag sameynaya, kaa sameynaya adiga ayay lacag kaa sameynayaan, ma ay faragelinayaan. They do not interfere your stop loss or take profit. Waxa waxba kama gelinaya take profitkaaga, stop losskaaga, waxaasoo dhan wax ka galay haba yaraatee ma jiraan. Maxay sameynayaan ayagu? Waxay keliya ay qabanayaan ama shaqadoodu ay tahay waxa weye in adig kaa faa'iidayaan. Say kaga faa'iidayaan? Spread waa regulated, waa ama commission ha ahaado ama spread. Spreadkuna waa wax fixed ah, kama badan karo kamana yaraan karo. 7 2 4 waa wax caadiyo qoran oo adiga mataqaanaa ay ku dhaqmaan. Waxay isku dayayaan inay adig kaa faa'iidaan. They are hoping to make money in order to get profit. Waxay isku dayayaan inay lacag helaan si waxa la yaqaan laftigooda ay u faa'iidaan. Marka laakiin adiga aad guulaysatid, ayaguna hee waa ay guulaysteen. Waa win solution, way isku xiran yihiin. Yani mar walba asagoo qaadanaya waxa loo yaqaano, marba haddii heshiiskii uu dhacay oo kuskuutirka ku samaysay. Laakiin brokerskani ayagu nooca non market makerska waxay ku xiran tahay stop losska inay kaaga dhacdo, kuma xirna faa'iidadooda. Faa'iidadooda waxay ku xiran tahay in adiga he aad adiguna guulaysatid as well, sidaas oo kale. Okay. Waa maxay ECN marka? ECN waxaa loo yaqaanaa Electronic Communication Network. Waa qofku brokersku waxay ku kala qaybsamaan kuwo variable FX Primus oo kale iyo ECN. ECN wuxuu yahay marka, ECN wuxuu yahay waa qeyb sida, waa qaab sida computerized system ah, kaasoo waxa loo yaqaano orderka u sameynaya buy iyo sell. Marka brokerka isaga dhexaad ku ahaa, shaqadiisa maxay tahay? Waxay tahay inuu kugu soo dhex tuuro bulshaweynta suuqan ka shaqaysanaysa, isagoo waxa loo yaqaano directionna ku siinaynin, isagoo spreadna ku siinaynin, isagoo wax kalena kaa rajaynaynin. Wuxuu kugu soo dhex tuurayaa suuqa adiga iyo aqoontaada weeyaan. If you lose, you lose your waxa weeye educationkaaga weeyaan. Haddii aad wax la yihahdo faa'iido joogta ka samaysidna, waa ujeedkooda ay waxa weeye waxa sidoo kale aqoontaada weeyaan. Wax ayaga ay kugu interfere garaynayaan ama ay kugu soo faragashanayaan haba yaraatee ma jirto. Waxaana suuqa ku ganacsanaysaa without a middleman. So maaragta I make possible for investors in different geographic locations. Waxaan la dhaqmaysaa ama la shaqaysanaysaa dad investors ah oo suuqa ka qayb qaadanaya oo waxa loo yaqaano locationa adduunka kala duwan jooga. The system allows brokerage and investors in different geographic areas to trade without a third party. Systemkan wuxuu sahlayaa dadka adduunyada dhan ku nool meel kasta ay joogaan ee forexka lacagta gashanaya inay ayagoo qof saddexaad u dhexaynin inay suuqa waxa loo yaqaan ka shaqaystaan. Okay, ECN haddaba waa nin market maker, faa'iido kaamuu raadinaya. They allow you freely to make trading. Waxay ku ogolaanayaan inaad si xor ah trade u samaysatid, sidoo kalena aad raacdid global forex traders, adduunka dadka jooga ee suuqan ka shaqaysanaya. Marka maxay broker kugu leeyahay adiga marka hawsha kuu fududeeyo? Is commission. Commissionkoodana waa fixed, waa wax caadi oo la yaqaano oo fixed weeyaan. $4, $5, $6 maybe per lot ayay ku xiran tahay. Waa maxay haddaba spread commission? Waa maxay spread commission? Spread waxaa weeye farqi ugu dhexeeya gacanta hore iyo gacanta dambe. Farqi ugu dhexeeya ayaa loo yaqaanaa spread. Waxayna sameeyaan market makersku, waxay siyaadinayaan spreadkaas. Laba lacagood kala jirkooda ayay siyaadin. Tusaalahaan oo kale, spreadka euro USD waa 11 oo brokerka ay broker ha ahaado, broker X. Later dan maxaa ogaatay in spreadkii uu yahay 20. Adoo trade ku jira baa waxaa ogaatay spreadkii inuu yahay 20. Commissionkan waa maxay? Waa wax fixed ah oo wax la calculate gareeyo oo lagu calculate gareeyo per lot. Per lot ayaa lagu calculate gareeyo. Tusaalahaan oo kale, haddii aad isticmaashid fuse standard lot, haddaad isticmaashid waa $8 baa lagu leeyahay. Yani one $10 oo kale haddaad rabtid inaad kusoo kushid waa $8. Haddii aad mini rabtid inaad ku zero point ten waa $4. Haddii aad rabtid inaad ku geshid micro lot waa $2. Saas u soconaysa wax la yaqaano fixed commissionka. Halka spreadka market makersku aysan fixed u ahayn, 11 ba ku sheegayaan, laakiin waxaa laga yaabaa inay 20 iyo 30 ba kaaga dhigaan. Okay, aanoo sii wado swap iyo waxa loo yaqaano waa maxay Islamic account iyo waxa swap. Swap waa interest ama dulsaar, Islamic accountna waa dadka islaamka akoonada isticmaalaan. Swap account waxa weeye heshiis brokerka uu kula gelayo kaasoo kuu fududeynaya in suuqa lacag dulsaara aad ka heshid. Markuu trade ku xirmaba waxaa ku yani ku siyaadaysa lacag dulsaara kaasoo akoonkaaga markaa kasoo muuqanaya. Waxaan ku ogaanaysaa markii aad tradeka ku dhufatid ku xirmay commissionka waxa ka wadaya interestiga inta u heshay ama dulsaarka u heshay hoos ayuu kuu soo qoraya. Halka Islamic account uu yahay qaab waafaqsan shareecada islaamka kaasoo aan dulsaar lahayn. Very important in la ogaado isticmaalana brokeriska Islamic accounts kale. Swapsku ayagu waxaa weeye waxay ka muuqanayaan under your account, akoonkaaga markaad furtid ayay ka muuqanayaan, laakiin waxa loo yaqaano Islamic accountiga maleh, waa 0 0. Marka joska marka adiga ayaa iskale inaad dooratid waxa loo yaqaano broker interest leh iyo broker Islamic account. Laakiin aniga waxaan ku talinayaa, dabcan dad islaamana waa nahay, Soomaalida diinta waa ku fiican tahay 100%, maasha Allah, in la isticmaalo wax xalaal noqoto, Islamic accountigana laga shaqaysto. Maxaa yeele waxaan dulsaarka ah waa ribo, ribadana Ilaahay ayaa xaaraantimeeyey oo nooma banaana.
Very good. Haddaba maxaan ku dooranayaa aniga? Maxaan ku dooranayaa haddaba aniga brokerka? Anigoo waxaa loo yaqaana Axmed ama Faarax ah, maxaan ku dooranayaa broker? Horta marka hore broker l FBS ha ahaado ama FX Primus ha ahaado, labada mid hel, ama IC Markets ha ahaado, whatever. Kadib aqri website-kooda, waxa uu ku siinayo iyo macluumaadka uu ku siinayo aqri. Kadibna dooro variable ama ECN. Variableka waxa weeye waa spread waxa loo yaqaano fixed ah oo aan ahayn market makers aan ahayn, ama ECN ba midkaa rabti dooro. Kadib dooro akoonka furo, kadibna emailkaaga iyo full namekaaga ku qor, kadibna baasaboorkaaga ama banki statementkaaga geli, kadibna sug brokerka inuu kusoo aqbalo. Aba intaas, abhee intaas. Marka live baan untu tegaynaa, FX Primus ayaana furanaynaa insha Allah maanta. FX Primus ayaana furanaynaa. Okay. Yaraada ahaada, casharadan waxaan ku dhex darsanayaa suuqa iyo hadba jihadiisa iyo wax kusoo cusboonaada. FX Primus linkiga wuxuu yaalaa YouTube hoostiisa ayuu yaalaa. FX Primus waxaa loo yaqaano akoon ka furo, waa broker dabcan macquul ah oo aniga dabcan ila macquul ah, ECN na leh, variable na leh. ECN kan ku talinaya weliba in la isticmaalo. Brokerka platformkiisa waa kana. Platformka markaad timaadid waxaa akrinaysaa lacagaha ayaa akrinaysaa, halkan ka akrinaysaa. Brokerka sumcadiisa waxaa ku ogaanaysaa inta ku taxan. Horta wanaa ogaatay hadda 2.5 million oo akoon ayaa ka furan. Spreadkiisana waa low, 0.01. Withdrawgiisana waaba iyo depositkiisana anaaba ku haya. Xawaalada Hami ayaa ku fududeynaysa ama kaarkaaga bangiga kaarkaaga ayaad ka furan kartaa. 24 hoursna chatku waa halkan. Spreadkooda waa kuwaan, halkan ayaa ka akrinaysaa markaad timaadid. Akoonka ECN-ka spreadkiisa halkan ayuu kugu qorayaa. Premierka euro USD oo kale waa 0.03, yani 0.04 wey, laakiin inta badan waa ay isbebedelayaan halkan, laakiin min maximumka uu gaari karayo waa 0.04 ama 0.03. Halkan ka akriso marka wixii macluumaada iyo halkan sidoo kale waxaa kaagan ka arkaysaa gacanta hore iyo gacanta dambe kala jarkooda lagu sheegay aan ku sheegayay spreadka ku dul saarayaan. Haddaa ECN akoona ku leedahay halkaas ayaad kala soconaysaa. Waxaa inoo sii wado. Halkan waa demo, halkan waa real account haddaa furanaysid. Halkan waa qaababka aad wax loo yaqaano depositka ama withdraw waa ku samaynaysid. Master cardkaaga waa ku samayn kartaa ama xawaalada Hami waa ku shuban kartaa, waan kala bixi kartaa. Skrillkiina halkan ayuu ku yaalaa. Inaad samaysatay akoon FX Primus aad buu fudud yahay, wax adag maaha runtii. Halkan supportiga wixii contactiga kala xiriiraysaa. Kan waa platformka MT4-ka, desktop iyo mobileba waa ka heleysaa. Marka akoonka noo furo, open account leh, open a new account. Akoonka waa furanaysa, waxaa lagaaga baahan yahay dhowr shayood oo iska fudud, dhowr shay oo fudud ayaa lagaaga baahan yahay. Marka waxaa lagaaga baahan yahay inaad ku qortid email aan hore loogu isticmaalin FX Primus, email aan hore loogu isticmaalin. Tusaale kale hadda waxaad tirahdaa Axmed, halkan waxaad tirahdaa Axmed Maxamed.
Kana waxaa tirahdaa Tayo Academy. Emailka halka gelinaysaa 81gmail.com. Emailka iska hubi. Emailka haddii FX Primus hadda kahor loogu isticmaalay, way kugu adkaan doontaa in waxa loo yaqaano in mar kale kugu aqbalaan. Maba kugu aqbalayaanba, kugu adkaanaysa ma. Email cusub waa inaad gelisid mar walba. Okay, halkan waxaa weeye usernameka Axmed 11 ku qor. Kana passwordka. Usernameka waxaa weeye marka waxaa kusoo geli doontid weeyaan hadduu Ilaahay. Passwordkan iska hubi. Kadib halkan "I'm not robot" ku qor. Kadib register dheh. Hadday cilad jirto kale buu kugu soo celinayaa. Axmed naagtan Axmed ayuu diidan yahay. 251 dheh. Hadday cilad jirto kale waa uu kugu soo celinayaa. Mar kale ayuu wuxuu kugu soo celiyey robotkii baadan "I'm not robot" ayaad ka tagtay. Markuu halkan ku keeno, wuxuu kuu soo diray halkan emailka kugu soo dirayaa. Halkan waxa weye horta usernamekaaga save garayso, 251 ka. Halkana waa passwordkaaga. Haddaad save tirahdid oo kale, saas ayuu kugu save garoosmayaa, laakiin uma baahni. Nafa baan iska dhahayaa, uma baahni. Marka halkan joogo, halkan waxaa iigu soo dhacaya congratulationska, soo ma aragtid? Halkan waxaa weye marka inaad emailkaaga tagtid oo kasoo active garaysid, kasoo verify garaysid ayaa loo baahan yahay. Emailkaaga marka dul tag. Emailka markaad dul tagtid, kan cusub aan hadda sameeyey ayaan dul tegayaa. Emailka soo maaragta, halkan ayuu igu soo dhacay emailka FX Primus supportiga, qaybta supportiga soo dirtay waa kana. Kadibna verify email leh. Waa kana. Continue markaad tirahdid, platformkaaga waa kana. Halkan waxaa kugu qoran waxa loo yaqaano ID-gaaga adiga aad leedahay weeyaan, magacaaga. Halkan waxaa weye waa incomplete. Hadduu complete noqdo, halkan wuxuu soo qorayaa complete ayuu kusoo qori doonaa, tickna wuu ku saari doonaa halkaa. Yani haddiisan pending baa laga yaabaa hadda markaad documentiga waxaa gelisay pending ayuu kusoo qorayaa. Marka aan sii wadano insha Allah. FX Primus platformkiisa waa fudud yahay. Halkan adresska ku qoro waa magaalada deganta adreskeeda, magaalada aad joogtid, state provincega aad joogtid, Qaahiro. Halkan waqtigaa dhalatay, any date isaga qor. Any date baan hadda isaga qoraya, cafwan, laakiin idinku inaad ku qortaan dateka uu baasaboorkaaga ku qoran yahay. Halkan waxaa weeye waa dateka baasaboorkaaga kugu qoran ama waqtigaa dhalatay baasaboor kugu qoran oo saxan ayaa halka gelinaysaa. Halkan waxaa tirahdaa 1994 kii oo dheh. Halkana waxaa tirahdaa intaas ba noo dheh, 1dii bishii lixaad 1994. Weligaa waxa loo yaqaano siyaasad ma gashay ama siyaasadda qof ka muuqda ma noqotay? Maya. Ma United States baa deegaan ku tahay? Maya. Trading knowledge and experience, tan waa khibradda suuqa u leedahay iyo aqoonta suuqa u leedahay. Halkan waxaa weye select payment, select employment status, unemployed iska dheh, ama waxaa dhahdaa student, arday baan ahay. Haddaba arday haddaa tahay, source fundka xagee ka heshay? Lacagta halkee kaaga timid? Saving, waan aruursaday baa leedahay. Levelkayga waxa weye waa high school. Annual incomekayga waxa weye waa 50,000 wax ka yar.
Estimated net worthkayga ama dhaqaalahayga waxaa weeye waa 0 ilaa iyo 25,000. Inta yani net worthka aniga aan haysto asa capital ama lacag aan u haysto 0 ilaa 25,000 doollar. Inta aan doonaya inaan investment ku sameeyo waa imisa? Waa $100 ilaa iyo $25,000. Halkan waxaa weeye intended purpose of trading, ujeedka waxa loo yaqaano aad trading u sameynaysid. Hedging baa leedahay, hedging ayaa leedahay. Okay, oo lacag baan rabaa inaan shaqaysto. Halkan waxaa kuu soo haray, halkan waxaa weeye waa baasaboorkaaga. Halkan markaan leeyahay baasaboorkaaga ama ID-gaaga geli, waa halkan ID-ga haddaa rabtid. ID-guna uu noqdo midka baasaboorka, maaha mid kale. ID-ga uu noqdo midka baasaboorka waa inuu noqdo. Iska baasaboorka noqonin kumay aqbali doonaan. ID-ga baasaboorka ha noqdo ama baasaboorka laftigiisa ha noqdo. Okay, halkan waxaa weeye address inaad gelisid. Maadaama hadda broker dadka isticmaalaya waddankii joogaan, address uma baahna. Hadday waddankii ka maqan yihiinna, banki statementkooda ha isticmaalaan oo address ahaan ha u isticmaalaan. Haddii aad waddankii joogtid, waxaa keliya u baahan tahay banki statementkaaga ama warqada swift codeka ee Premier Bankiga ay bixiso keliya ayaa u baahan tahay. Haddaad dibadda joogtid, banki statementkaaga sawiro oo u dir. Hadday intaas waxa loo yaqaano ay kugu soo aqbali waayaan, aniga ila soo xiriir, aniga ila soo xiriir, insha Allah. Inay taa clear tahay baan filayaa. Trading account halkan waxaa weeye accountiga aad ku trade garaynaysid ama aad waxa loo yaqaano shaqada ku bilaabaysid weeyaan trading account. Okay, select account type. Marka ma variable bartaa mise ECN? Variable waxaa weeye waa spreadkiis, spread weeyaan fixed ah oo commission wuxuu kaa faa'iidayo waxa loo yaqaano brokerka ayaa ah farqiga gacanta hore iyo gacanta dambe. Marka variableka wixii $500 ka yar ayaa lagu shubtaa oo brokerku ECN haddaa rabtid ma uu kaaga ogolaanayo, 500 wax ka yar kaama ogolaanayo FX Primus. Haddii aad $500 ama ka badan haysatidna, kan dooro, ECN ka dooro. ECN ka aad buu fiican yahay, wuuna qurux badan yahay runtii. 500 ka badan haddaa haysatid, waxaad doorataa ECN ka. Haddii aad 500 ka badan aad investment rabtid aad ku samaysidna, dooro variableka. Halkan waxaa kuu soo haray, halkan leverageka ku haray. Leverageka mar walba kan ugu badan ayaa la doortaa. Ay leverage haddaad broker rabtid, brokerna waxaa lagu qiimeeyaa inta uu leverageka u bixiyo ayaa lagu qiimeeyaa. Hadda FX Primus oo kale muxuma 1 to 500 ayaa bixisaa oo leverage ah oo akoonka aad ku xoojinaysid, waa okay, kan ugu badan dooro. Lacagtaa ku trade garanaysidna dollarska dooro, haddaa rabtid yuurada, waa hadba sida adiga markaa aad u jeceshahay. Kadibna waxaad tirahdaa submit. Submit markaad tirahdid, submitka markaad dooratid, hadda basaboor iyo waxba ma gelin iyo banki statement midna ma gelin. Marka haddii aad submit dooratid oo aad wax loo yaqaan saa u dooratid, halkan wuxuu kusoo qori doonaa pending. Pending ayuu kusoo qori doonaa halkan. Markuu halkaa pending kusoo qoro, haddii 24 hours gudahooda lagu soo aqbali waayo, ila soo xiriir, insha Allah. Marka pendinga lagu aqbali waayo, ila soo xiriir hadduu Ilaahay. I hope inay intaa ka lirtaa. Maanta xiisadeena waxay ku saabsanayd brokerska iyo qaabka lagu furan karo iyo say u kala fiican yihiin. Dabcan waxaan rabaa inaan ardayay aan u geeyo YouTube-keena weyn si qof kasta oo broker ama ugu dhibaataysana uga faa'iido oo walaalkeen Soomaaliyeed ah. Annagana ajar baan ka helaynaa. Adigoona daawanaya haddana, fadlan channelka subscribe ku taageer. Wixii idea u baahan tahay kalena Telegramka igala soo hadla ama WhatsAppka. Aad baa umahadsantihiin ardada intermediate-ka, insha Allah. Qaybta advancegana 15-ka bisha ayuu noo bilaabi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Inta ka horeysana inta intermediate technicalka nooga harsan ayaan sii dhamaystiri doonaa. Waa in salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.